Isimadiinan inaadeer, haddii isimadii ay yidhaahdeen isbeddel baanu rabnaa, idinku ma isimada ka hor imaanaysaan? Marka idinku isimada lama socotaan miya, mise ciidan ahaan baa idinku u leedihiin?
Horta ma isimka
mise
mise qarannimada?
Isinka.
Qarannimada ka weyn. Oday yaro meel iska
Niyow Cabdikariin, inaad horta niyow inaad kelmad yardaysid inaad rahaay.
Imika waa kan imika iska kan imika lee magaranaysaa.
Cabdikariim, qolada Habar Jeclo bahasha waa cabsan yihiin.
Inaad naar naar su'aal baan eeg eeg naar naar eeg Cabdikariin kaadi naar naar su'aal baan Horta bal ii kaadi hay foosto hay odhan ii kaadi inaad
waxaa ku sheegay. Adiga ma waa ninka le Burco lagu qabtay hub ee beenta sheegaya.
inaad Dhegeyso, eeg, inaad naar naar wad ogtahay Habar Jeclana kala qaybsantay, wad ogtahay ay laba qaybood tahay, weliba 70% inay salaadiinta la socdaan waad ogtahay. Boqolkiina walaal inaad waxa weeye boqolkiina 30, waxa weeye 30%-ka la socda Muuse, haddii aad Muuse la dhimataan, cidda inaad idiin imanaysa dhaawiciina qaadaysa waayo.
Oday waa siinaya. Maxamed baan ku xejinayaa, idinkoo dhan waa idin dhaafinayaa bas.
Su-aasha inaad
Way maya horta naar naar
May su-aal baa ninkaa weydiinaya. Habar Jecla yaa u taliya? Habar Jecla yaa u taliya?
Dee qarannimada aad wax weyn ummadda u sheegaysaa halkay taallaa?
In yar
Maxay qarannimada halkay taallaa?
Laa ilaaha illa salaadii baa
Inaad maqaran baa jira dadka, inaad maqaran baa jira dadka dee beenta ka daana qaran ma jiray, maqaran baa jira sababta la kala tegay maaha la guxguxayo.
In Yar baan kusoo noqonaya.
Ummadda ka daa beenta niyo.
Salaadiinta yaa u taliya? Habar Jecla yaa u taliya? Ka soo bax muurkood dee hageli muure.
Warsame hadal dee, annaga sugine Warsamow. War anaa kula hadlaya ninkaas murbuga.
Dad iska ciyaaraya Dad iska ciyaaraya keenaysaa.
War ninkaasi maba ahaba Warsame, anigu waa ka shakiyey, waa Habar Awal baan sheegay.
Armuud naga galay.
Waaya.
Wareedha naar naarow, adigoo weydiinaa, bal adigaan ku weydiinay, yaa u taliya, yaa u taliya Habar Jeclo?
Xasan Hagarow dayraa rugkaadii labaad naga soo naga ka soo horreynay.
Hayo walaal, hayo.
Caaqilkaan siinayaa naar naarow eagle markaa daba caaqil hadal Maxamed baan siinaya warba shaashada garaaca niini inaad rog siinaya gacalisa sugtaa.
Horta Cabdikariin oo salaamaya inaad ar.
Bal soo dhawow inaad waad maqlaysaayo ninkan naar naar ah baana waraysanaynaayo.
Raay horta inaad war waxaan ku niyow horta magaalada Laascaanood baa tagtay oo Wanayay magaaladu qurux badan dhisantay, maasha Allah, caasimadii Khaatumo State.
Haya.
Waan kuga hambalyaa adna inayd ahayn ku noqod geeyey meeshii bilaa buuq berigi hore, laakiin maad tegin inaad berigi hore tagtaa aad qoriga qaadatid. Intaas waa la kaftay saaxiibkay aniyow horta.
Berigii hore uu joogay in kale maxaad ku ogta?
Muudka lahaa inaad ar annaga goynaha ninka saaxiib baa noo wada joognay. Niyow horta doorashada si wacan bay u dhacaysaa. Nin walbana wixii inaad loogu rido caagu soo qaadanaya. Muuse dhammaan waa la iska raacayoo in soo noqonayo cod la siinayo maaha, in yaroo qabyaalad ku helo mooyaane. War codka miyaana codkan hagaajiya in yaroo.
Waa lagu maqlayaa Maxamed, soco.
In yaroo wax lagu rido codka caagiisa waa laga yaaba inuu helo, laakiin madaxweynaha Somaliland nin 14 sano madaxweyne u noqday lama sheegin.
Waay Ciro waxa weeye madaxweynaha weeye aad leedahay Maxamed.
7 sano Muuse sidii kii ka horreeyay 7 sano u qaatay, waana sharciga Somaliland inuu 5 sano madaxweyne noqo, 2 sano loo kordhiyo, kadib ma soo noqdo. Marka Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha cusub ee Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninka isagu buuq samaysanaya halkuu gelaya dee iyadaa la weydiin doonaa, laakiin taasoo bilaa buuqa baa dhacaysa. Dagaal kaloo ka dhacayaba wadankana ma jiro.
Maxamed, hadduu Maxamed guulaysto ka waran Muuse inaadeer, maxaa hagee wax ku dambaynayaan?
Muuse Biixina
Ilaa haddii idinku hadda aad aaminsan tihiin oo leedihiin 7 sano ka badan meesha ma joogayo, bilaa buuq baynu noqonaysaa. Hadda hadduu ninkii soo noqdo ilaa Maxamedow inaad nin siyaasiyaa tahay, waxa aad aragtid hadda waad aragtaa, lacag buu soo daabacday, ciidan buu samaystay, maantadaasuu gacan libaax ka hadlayay. Marka inaadeer macnaha miyaynu waxaan oo dhan meel baynu iska dhignaayo, waynu iska indhatirnaa Maxamed, see wuxuu jiraa inaadeer?
Siyaasadda nin yaqaanaa tahay.
Ayo ninku wuxuu xeradiisa ku jiro ku faanaa baa la yidhi.
Waaya.
Innaguna waan garanaynaa qofku dee wuxuu haysta waa la arkaya niyow. Somaliland dhaqan iyo ganacsato iyo waxgarad iyo dhammaan shacabkii reer Somaliland. Dee nin cuqdadaysanoo wax la dhameeyey soo fagaya adba maa dooratee.
Waaya.
Nin salaadiintii dhaqanka reeraha u hanjabaya, hadday Habar Awal tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Habar Jecla tahay, ninuu hanjabayana dee shacabku soo celimaya. Reer walba salaadiintooda iyo dhaqankooda meel bay wada mareen. Wadanku waa guntinadaro iminka soo Sool maaha, soo gobol iminka maamul goboleed ma tiidi. 14-ka garaad hadday meel fadhiisanaya, Firdhiya madaxweyne maaha, madaxweyne noqon maayo, shacabka ixtiraami maayo.
Waaya.
Iminka gobolka Khaatumo State dee 14-ka garaad baa u taliya, ma been baa?
Waa sax Maxamed, laakiin inaadeer Maxamed, dhamayso waay.
Maamulkan iyagaa u
Su-aal baan inaadeer ku weydiinaya, su-aal muhiim oo dadkaas laga yaaba inay maskaxdooda ku jirta inaan ku weydiiyaan.
Waad weydiinaysaa, dhegeyso. Iminka magaala wada gobolkiinaasinu ka tusaale ka qaadanayna. War 14-ka garaad maanta hadday Firdhiye kasoo horjeestaan, Firdhiye madaxweyne ma noqonaya? Waa maya, noqon maayo adeer. Kana waa sidaa dhammaan ganacsatadii reer Somaliland, dhammaan salaadiintii, dhammaan garadkii reer Somaliland, dhammaan shacabkii Muuse noo bay yidhahdeen adeer madaxweyne.
Dahabshiil baaba raacsanaaye.
Dahabshiilo wuu ka iskaga tegey, Dahabshiilo wuu ka tegey adeer, inuu iscid wuu ka tegey. Nimankii soo saaray ee ganacsatadii reer Somaliland dhan way ka tageen. Dee nimankii Habar Walla Suldaan Xasan suldaankooda guud bay raaceen. Ninkana wuxuu leeyahay waan dilayaa, waan xidhayaa, waan wixii isagu saxeexay iyo wixii la dhameeyey buu maalin walba soo fagaya. Madaxweyne maaha. Madaxweyne dadkiisu kala qaybinaya, u hanjabaya, la waan laynaya. Dee wuxuu laynayana qaranka dad baa iskale, isagu ma laha. Dee intiisiina wuu dhammaystay. Marka wax gacanuu soo noqonaya in adeer ma jiro. Hadduu soo noqdo tawgaranaya lagula xisaabtamaya ee wax madaxweyne
Waay Maxamed, haddaba waa inaadeer waa
Maxaa loo tartamayaa in yar aanu ku daro, maxaa loo tartamayaa haddii aabay uu Cabdiraxmaan iska soo baxayo?
In adeer go'aan
Maxaa in la tartamo may ahayn be?
Maya, go'aan baa meel yaal in adeer, go'aan baa meel yaal.
Go-aankaas baan rabnaa inaan ogaan, Maxamed. Waay.
Su'aalood baan ku weydiinaya, taa uu ku weydiiyey Cabdikariin iyo tan kale ee ciidamada, haddii uu Muuse soo noqdo, ciidamada Qorlugud jooga ee Garxajismi joogayaan iyaguna?
In adeer, Qorlugu dee dhulkaygu bay ka mid tahay, ma Qorlugu meel fog baa in adeer.
May, waa su-aal haa kolley way meesha ku jirta.
Ah, waa meel
Maxamed, waay, inagu waa laga yaabaa si baynu isugu dhow dhowna ween su-aalo badan oo soo baxayaa jira waay.
Qorlugu de waa dhulkayagii, meel fog maaha. Ciidanka Garxajin dhulkoodii bay joogaan, dhul shisheeye ma joogaan.
Way bes, maya Maxamed, arrinkaa su-aasha waad ka daynaysaan. Su-aasha kolley waqtiga unbaa kala sheegaya. Way Maxamed, anigu laakiin su-aal qof walba isweydiinaya rabaa inaan ku weydiiya inaada markaad matalaad ahaan, way matalaad ahaan hadda annaga haddaan nagu soo qaadano tirahdid isimada reer ACC dee Firdhiye hadday yidhahdaan waa run. May, isimada horta waxaa wax doorta, annaga isma wax ma doortaan. Isimku qofku dooruu jeclaan karaa, laakiin waxa wax doorta waa dad representative ah oo bulshada laga soo xulay oo baarlamaanka la yidhahdo ACC, kuwaasaa wax doorta. Dadkaasi reeray matalaan ama waxa lagu soo xulaa codka si ay u bixiyaan. Marka qofku aragtida wuxuu ka eegayaa saasaa wax lagu doorta. Okay, hadda waxaa tiri Maxamed Muuse waa laga soo horjeedaa inaadeer. Haddana Maxamedow, inaadeer, haddaan indhaha iska tirin, anigu nin wax badan siyaasadda uga bilaaban tahay baad adna saasaa tahay. Waa laga yaabaa dee adigu inaad xisbiga Wadani hadda taageersan tahay oo taa laga yaaba halkaa inay u xagleyaysa, laakiin anigu inaadeer dad badanna waa ila qabaan, dadka iyaga aanan labada midna ahayn waxaanu aragnaa wax ka duwan waxa aad idinku hadda aad sheegaysaan. Kow, nimankan commissionka ah baa horta ku dhawaaqaya doorashana meeshaa laga qabtaa. Marka hore idinku guddoodiseen waa la qabtay, Muuse hadda wuu qabanaya. Haddii uu meesha loogu dhawaaqo hadda, adiga Maxamed oo aan ku weydiiyo, commissionka hadda meesha joogo ma ku kalsoontihiin mise kuma kalsoonidin? Halkaa inaad bal jawaabta haayo maya nooga dheh. Maxamed baan sheegaya.
Inaad Cabdi Cabdikariino walaal
Ma ku kalsoon tahay inaad mise kuma kalsooni hadda?
Iminka baarlamaan baad halkiinaan kugu yara noqonayaa ee baarlamaanka iminka lasoo xulayo soo dhaqan ma soo xulaan?
Ha.
Dhaqan baa soo xulaya iminka tiinaabaan, dhaqan baa soo xulaya.
Dhaqankaasi kuway soo qoraan hadday yidhaahdaan lama dooran karo bahalkii oo meel layskugu keeno la yidhaahdo nooc cod ha siina bahalkii waa la nacay oo ninkaasi waddanka dembi ka galay imika dee Firdhiya dembi kama gelin, macnaha tusaale un baynu soo qaadanayna.
Wareedhe, wareedhe, masaasaad ku tahay waa falaqaynaysaa.
Dee muud gal Muud naga gal.
Su-aal baa lagu weydiiyey, jawaab.
Waar muud gal hooyadaas.
Waa
Muudgal qofka xanuunsanaya muudgal.
Naar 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 naaro isagoo ku siinaya wey haya.
Waar muud gal hooyadaas.
Hooyada ha caayin, hooyadii maxaa kuu geenaya?
Muud gal dee muud gal hadalka wada haysatay annaga hadlaynaa.
May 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 hooyo caayi maayo inaad muurka gal macalin ha inaad ma yar.
Nooca Muud naga gal.
Haya Maxamed dhamee naar naar waa ku siinaya sug.
Qofku inaad taada igu jujubid aragtidaada iguma jujuubi kartid dee taydaan hadlayaa adeer. Maxaa kaa galay adigu sidoo hadlay saan u hadlay.
Way.
Tusaale iga soo qaadana Cabdikariin owo hadduu waddanka dekana ka galay marka inta waddanka dhaawaca galay.
Fahma, walaal walaal codka Maxamed xoogaa yar codka ku dar Codkaaga xoogaa ku dar way.
Haa, war horta dhegeyso walaalo Cabdikariinow, hadduu iminka tusaale u soo qaadana, hadduu iminka ninkaasi waddanka dekana ka geysto mid shacab iyo mid dalba uu waddanka dilo Firdhiye uu shuruucdii la yidhi uu baal maro ee Khaatumo State samaysatay oo baal maro oo dadkii iyo shacabkii iyo dhammaan dhaqankoo dhan iyo wax kala qabeenka dadku isla isku geeyeen inaan Firdhiya meesha sii fadhin dee fadhiyi maayaade oo dad ku soo horjeestaan walaalo markay run ka hadlayno wey tob doorashada taasay ku salaysan tahay inaad tab taasay ku salaysan tahay.
Waay. Waay.
Muuse aad buu uga xoog badan yahay mataqaanaa, waa Hitler kale, isagu waxaasoo dhan u joojin maayee.
Hitler way dhaaftay walaal, anigu Hitler iyo waxaa ma qorraba sidiinaan waalanayo Hitler ma jiro ladnaanta waxa Hitler qoraya marka la ladan yahay eed wadanku isku dee ninku wuxuun isku hubo wax allaale wax gacanta ku jira maanta ma jiro.
Waryaale, Muuse waa Donald Trump, Donald Trump. Ba Donald Trump baa Maraykan ku soo noqon lahaa.
Joe Biden Meel waa Donald Trump waa nin cusub wuu yimi, Joe Biden waa tegey.
May weye jawaabta. Marka xilka meel laga qaadin haddana waa kaa ku soo noqday.
Wuu tegey Joe Biden 5 sano kale markuu soo noqdo de haa waa qasab, laakiin imika wuu tegey.
Way. Maxamed weydiinayaa bal sug.
Su'aashaan kuli ma fahantay.
Inaad muud
Donald
Sug, naarow sug inaad naarow inaad sug.
Waaya,
Maxamed hal su'aalan weydiiyay waa idin siinayaa inaad waa idin siinayaa sug.
Marka walaal Dhammaan
Way Maxamed u baldhamee.
Halkiida inaad
Su'aashii ahayd komishinka ma ku kalsoontihiin Maxamed ow noogu dar.
Waan kugu soo socotaa.
Mayga ka kac, mayga ka kac.
Inaad deyka dhammaan guntinta xadhigga la guntay ee guntinta la wada taaqabtay waxa weeye Muuse inaan mar daba madaxweyne noqon, waddanka laga badbaadiyo. Cadow ka xun Muuse ma jiro. Dhaawacu waddanka u geystay iyo darxumada inta dee Somaliland inaba kuu geystay baa ku yaala. Marka waxaa laysa raacay inaan ninkaa meesha laga badbaadiyo oo markaa imika meel kasto meel uu shiishku noo saaran yahay ma jirtaan isaga ahay. In commissionka, yes, waan ku kalsoonay commissionka doorashada way wadaan.
Way.
Wax abadkina oo inaad ka soo yeedho qaylo xismaa xisbiyaa meeshan waxbaa heshiis baa jira. In nimanka waa lala dardaarmay, cid kasta waa la dardaarantay, go-aankoodii dardaarankoodii ducadooba waa loo dhiibay. In dee qayla meelay ka soo yeedho oo iminka xisbiyadu ku dhaliilayaan oo leeyihin meel baa halkaas wax ka qalocdo fargeliyey Muuse ma jirto.
Ma jirto.
Dee markaa inaan waa dhamaystiranta wax lagaga soo horjeeda inaan
Way su-aashaa marka suga ilmaadeen su-aashaan Maxamed weydiin. Maxamedow hadda intii halkan ka dhegeysan Maxamed wuxuu yidhi waa ku kalsoona. Maxamedow inaadan haddaa ku kalsoontihiin nimankaasi waxay ku dhawaaqaan berri miyaydan aqbalayn? Ilaa hadday Muuse ugu dhawaaqaan maxaa marka hadhow hadda leedahay waa ku kalsoonnahay maxay noqonaysaa markaa? Bal ifahansii halkaa inaan fahnaan rabnahay.
Waxa inaad meesha Muuse sidiisaba madaxweyne looma ogolaanayo. Anigu haddaanu diidanay Muuse la diidayay, nin kale lagu wareejin doonaa. Markaa Muuse meesha waa laga dhaqaajinay Muuse.
Way haddii uu Maxamedow soo baxo idinka maxaa idin yaalla?
Wadanka
Ma inaa Muuse macnaha madaxweyne idiin sahaado mise inaa maamul samaysataan?
Maya, aniga Hadda Maamul samaysan mayno.
Su-aashaas bis. Ha.
Somaliland Muuseba meel reer muu maamulay Somaliland siba ahayd, laakiin anigu Muuse taan kuga hor imanayno oo go-aan meel yaallo mid aan imika haddee halkan ka sheegay maha, laakiin waa go-aan meel yaalo. Madaxweynahan annaga hadda Duuba Duuba adeer, madaxweyne noo noqon maayo Muuse hadda duuba adeer.
Way waa mahadsantay Maxamed intaas aad baa u mahadsantay. Way. Way.
Duuba.
Way waxaan siinayaa
Inaar Cabdikariin u yara ma ku socdaan?
Maya, gabadhaasaa idinka soo horeysa, suga. Naar naar waa ku soo celinayaa. Niini baa idinka soo wada horreysay. Inaad niini i qaado shaashadda garaaca bal in yar baynu
Waar wiilkaa le ku socda, u dhiib mayga, u dhiib wiilkaa, wiilkaa u dhiib.
Way Xasan ku soco marka adigu. Naar naar waa kugu soo celinayaa
Wadho Cabdikariin aad baan kuu salaamayaa. Niman ugu kolley dee annagu labada qolaba banaankaanu ka joognaayo Qofku markuu ciyaarta bannaanka ka daawanayo, inaad dee kolley waxbaa ii soo baxaya maga halkaasaa anigu wax badan baan ka daalacanaya.